Gabar yaroo waxaa arkaysaa 15 jira, 16 jira oo lagu leeyahay laba nin baa soo furtay.
Waxaa laga yaabaa qudheeda inay inantu aanay fahamsanayn waajibaadka iyo xuquuqda aan saaran ee ka saaran xaqa ninkeeda. Qawaamadda la sheegaya waxa weeye inuu gurigu madax yeesho, inuu madax iyo mijo kala yeesho. Gurigu ma jirto dowlad laba madaxweyne leh. Inamadii looma ogola inay rag noqdaan, waxaa la doonaya inay hablahoo kale noqdaan. Meelo fara badanoo waalidku qudhiisa uu sabab u noqdo furistii.
Ragga Soomaalidu waa rag qallafsan oo ad adag oo aan romantic ahayn oo reemiyi ah. Waxay u baahan yihiin in jacaylka la bara. Arrintaa maxaa ka leedahay? Guurka ajnabiguna wuu hana qaadaa, kuwa Soomaaliduna waa guul daraystaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida iyo dalka iyo dibaddiisaba ay ka joogaan, barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij muhiimaan jeclahay inaan idinla wadaagno bulshada Soomaalida in badan inaga codsanaysay. Waxaana marti noogu ah Sheekh Siciid Raage. Allah subxaana wa tacaala ha barakeeya asaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Sheekh Soomaalida ay aad u jeceshahay ah, sheikh nolosha dhallinyarada fahansan, dhibaatooyinkooda si fiican oo la socda oon looga sheekeynaynin weeye. In badanoo bulshada Soomaaliyeed wacyi gelinayay. Muddo fog ayay ahayd xilligii isugu keen dambeysay weji ka weji aan isku hor fadhiisanaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aragtidiisa iyo wejigiisa nuuraya. Allah subxana wa tacaala hanoo badiyo. Mawduuca aanu ka waraysanayno waxa uu yahay furiinkii oo batay iyo qoysaskii Soomaaliyeed oo burburaya, hadday ahaan lahayd qurbaha iyo hadday ahaan lahayd dalka gudihiisii. Gabar yaroo waxaa arkaysaa 15 jira, 16 jira oo lagu leeyahay laba nin baa soo furtay oo ciyaal yar yara haysata. Halkan dhibaatadii farihiga ka badatay qurbihii. Waa maxay mushkiladu? Xalkuse waa maxay? Yaa eedayntan iska leh? Maxaa looga samanta bixi karaa? Sheekh Siciid Raage aad naga codsateen, annaguna aad ugu faraxsannahay, ayaa nooga jawaabi doona insha Allahu tacaala. Sheekh Siciid Raage, soo dhowow. Asalaamu calaykum raxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta waa iska raallihaanaysaan haddii ama qashaan baabuur meesha maraysa ama meeshuu yara mugdi tahay, waayo annagu imka halka Nairobi salaat almaqrib baan soo dhow. In haddii aan ka jawaabo su-aasha, horta su-aashaasi waxay u baahan tahay in ka badan 10 mirir iyo 20 mirir iyo saacadba. Laakiin haddii aan soo duuduubo arrimahan u malaynaya in asbaab u tahay, ta ugu horreysa waxa weeye rag iyo dumarba waxaynu jaahil ka nahay in waajibaadkii la isku lahaa. Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliyeed ama ninka muslimkii maanta, special dhalinyarada, inuu si wanaagsan aanu u garanin xaqa gabadhu ay ku leedahay, xaqa xaaskiisu ay ku leedahay inaanu garanayn. Laga yaabaa inaanu garanaynin waajibaadka ay carruurtiisu ku leedahay. Laga yaabaa inuu doonayo inuu video game iyo asxaabtii iskala soo baashaalo, waqti ku soo lumiyo, aanu fahamsanayn responsibilityga saaran oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qawaamadii qoorta u geliya asaga. Waxaa laga yaabaa qudheeda inay inantu aanay fahamsanayn waajibaadka iyo xuquuqda aan saaran ee ka saaran xaqa ninkeeda, gurigeeda, carruurteeda, iyadoo aragto inay gurigan inuu yahay iskaashatoo kale, maalin baad maryaha meydhsaana, maalin baad maryaha meydhaya, weliba kuwa qurbaha jooga, xaq baan leeyahay, xaqayga quran doonaya, xaqaaga kuma siinayo. Marka waxaa jira horta jahal caam ayaa aad u jira oo ka jira xaggii labada darafba. Marka dhinac kale ka eegtidna, waxaa meeshii ka maqan manhajkii la odhan jiray alqawaama. Qawaamaddu waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku wuxuu uhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum cala bacd wabima anfaquu min amwaalihim." Qawaamadda la sheegaya waxa weeye inuu gurigu madax yeesho, inuu madax iyo mijo kala yeesho. Gurigu ma jirto dowlad laba madaxweyne leh, ma jirto xitaa degmo laba governor leh ama ma jirto. Waa madaxweyne qura iyo governor qura iyo ama ha noqoto ino Canada iyo Europe waxaynu nidhaahno councillor ama waxa ka hooseeya ama mayor ama waxaynu ku magacaawno. Marka guriga timaadana kadalik, guriga laba madax ma yeelan karo. Gabadhina madax ma noqon karto, xaaskii madax ma noqon karto, isaguna madax ma noqon karo. Madhabkan iyo mabda'an la leeyahay ay Europeanku inagu qulaaminayaan ee naga dhaadhicinayaan leeyahay waa la siman yahay oo waa la saxiix, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo wada siman yahay, laakiin qof walba mas'uuliyad baa saaran. Qawaamadda gurigana waxaa la saaray ninka, lama saarin gabadha.
Ninka waxa la saaray in qawaamadu uu la yimaado raganimo, inuu la yimaado waxa guriga soo gelaya inuu ogaado, waxa ka baxaya inuu ogaado, cidda soo gelaysa inuu ogaado, waxay xaaskiisu qabanayso inuu ogaado, waxay carruurtiisu qabanayso inuu ogaado. Maaha in la yidhaahdo meeshii ma jirto qawaamado, waynu isku wada simannahay labadeenu guriga waxaynu ku wada wadaynaa ra'yigaaga ra'yigayga, ma soconayso. Way jirtaa, iska raaliyaada, way jirtaa mabda الشورى في الإسلام, وشاورهم في الأمر bu Ilaahay subxaana watacaala Qur'aan ku yidhi. Laakiin waxaa meesha jirta فإذا عزمت, haddii meesha casiimadi ay timaado, فتوكل على الله, inuu ninku markaa uu idhahdo, "Okay, maxay kula tahay?" Ama xitaa carruurta qaar waayeelo oo dee qaangaari kordha, "Maxay idin leeyihiin? Maxay idinla tahay arrintaasi?" Laakiin markay ay arrintu isu soo food jarto, qaraarka ninkaale. Qawaamadii marka waxaa laga dhaadhiciyaa dhalinyarada weliba qurbaha joogtay, meelahaynu ka nimaadno, you have to be a wife and she has to be a husband, yani roleska waa in la kala bedelaa. Waxaa la barayaa inanka inuu submissive noqdo, qawaamadiisi iyo raganimadiisi iyo looma ogola inuu soo express gareeyo. Xitaa waad ogtahay iminka waxa ka socda Yurub iyo North America, waxa ka socda mashaakil baa ka socda. Mashaakilka waa maxay? Inamadii looma ogola inay rag noqdaan, waxaa la doonaya inay hablahoo kale noqdaan. Waayo waxaa la leeyahay, "Look into your feminist side." Yani waa misleading, "Look into your feminist side." Waxaasna waa waxa ummadda baabi'iyey. Iminka xitaa China waxaan akhriyayey inay galaasadii ku soo celiyeen, education system ku soo celiyeen galaas la yidhaahdo teaching a manhood, raganimada ina dib loo baro dhalinyaradii. Waayo waxaa laga dhigay inamadii too feminist, too habla laga dhigay. Waxaan uga jeedaa marka qawaamadii guriga ay lunto, meeshu way isku dhex daadanaysaa. Ta saddexaad ee koosta had goor cause garaysa ama sababta furista faraha badan waxa weeye tadakhulaat alkhaarijiya. In dhalinyaradii inan iyo inanba lama barin caynkii internal issue loo xalleeyo, arrimihii gudaha ee guriga caynkii loo xalleyn lahaa ay labadooda u wada fadhiisan lahaayeen ay u xalleyn lahaayeen lama barin. Judha markii wax yari dhacdo, laga yaabo inay inantu hooyada telefoonkeeda qabsato, asaguna inuu cid kalo asxaabtiisii uu doonto, oo marka outsiders, dad dabadda ka yimi, inay ka taliyaanba arrintii guurka. Dhalinyaraan garanaya, hablo yaroo fara badan, aan ku idhi, "Walaalo, inama adeer yaa kula taliyey?" Ay tiri, "My friend, my best friend baa ila talisay oo ku tiri, 'This guy is not good for you, ninkan kuma wanaagsanay, ka dhaqaaq ninkan, iska tag, you will find someone better.'" Ma in mushkiladdaasi waa mushkilad. Marka waxay u baahan yihiin inay fahmaan mashaakilka guriga iyo caa'iliya inay internally, daakhiliyan, ayagu gudahooda u xalleeyaan. Marka laga quusto, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka inoo sheegay xakaman, waa in laga keeno qof xaggiisa ka socda iyo qof xaggeeda ka socda. Marka إن يريدا إصلاحا, Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii labadaasi doonayaan islaax, يوفق الله بينهما, labadaba wuu isu keenaya. Laakiin mushkiladii waxa weeye ma garanaya. Dad carruur dhalinyaro oo la da isku da' yihiin bay arrintii soo foodgelinayaan. In had iyo goora tadakhuloodka inta badan aan anigu arkay, runtii waxaan la kulmay meelo fara badan oo waalidku qudhiisa uu sabab u noqdo furistii, oo islaanta tahdo, "Inantayda uma qalantid, markii horeba ayada ku doonatay, waan ka soo horjeeda guurkan, iminkan halkaa furisteeda warqadeeda halkaa dhigo." Miiska ay u garaacday islaanta. Waxaa loo baahan yahay marka aabbe iyo hooyaba ina carruurtan iyo dhallinyaradan iskhilaafaysa ina loo caqli celiyo oo la yidhaahdo, "This is shariicadina, waa caynka, kitaabka Ilahay caynkaa suuli, sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa caynka. Adiga responsibilitygaaga iyo doorkii lagaga baahnaa waa kan, war adigana tii lagaga baahnaa waa kan, doorkaaga ciyaar." Labada door haddii la ciyaaro, ninku hadduu doorkiisa ciyaaro, gabadha doorkeeda ciyaarto, wax ka lumaya ma jiro. Waayo kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diinta Ilaahay wuu inoo dhamay. Marka masaa'il alcaa'iliya waxa xalleeya Islaamka xalleeya. Counselor loo tagayo gaal oo ka odhanaya, "You should go out and listen to music together, calm down," ama isqaboojiyo ama meel. Waxaas ma xalleynayaan. Waxaa xalleynaya kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaa arrimood haddaynu isu soo koobno oo la keeno oo yani dhalinyarada le ku dhaqmaan, waxaan u malaynayaa in ay wax badan ay safe la safe garanayo. Taan jecel inaan ku daranay meesha jirtaa waxa weeye, waxaa jira dad fara badan oo ayagii shayaatiin al insi ku noqday dadkii isqabay. Ayagii baa guryahoodii soo gubteen, ayagii baa guryihii ka soo baxay, ayagii baa la soo furay ama la soo eriyey. Marka saaxiibkii ama saaxiibadadna waxay doonaysaa inay baddaa ku wada dhacaan. Marka ayadii baa soo jiidaysa, ayadii baa le, "Iska kaala ninkan," ama, "War heede, this is too much for you, you need a peace of mind, waxaad u baahan tahay inay maskaxdaadu degto, iskaga kaalay doodis." Marka ha dhalinyaradu waxay u baahan yihiin arrimaha inay dib uga fiirsadaan.
Ilaahayna subxaanahu watacaala haddii niyadooda sax tahay way wuu hanuuninaya subxaanahu watacaala.
Sheekh Saciid, xayaaka Allah wabayaaka. Laba su-aalood iyo wax ka lamid haddaan ku weydiiyo, markaad gabdhaha iyo waalid hablaha Soomaaliyeed aad aragti, waxay leeyihiin ragga Soomaalidu waa rag qallafsan oo ad adag oo aan romantic ahayn oo reemiyi ah, waxay u baahan yihiin in jacaylka la bara. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Waa xaqiiqatan, horta waxbaa ka jira, laakiin taasi waxaa u sababa jaahilnimadii diintii aan jaahilkan. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam qof romantic buu ahaa sala Allahu alayhi wasalam. Jacaylkiisa wuu sheegi jiray, inuu tuu jecel yahay wuu sheegi jiray, dumarkiisa tuu jecel yahay wuu sheegi jiray. Caaisha watan kule xitaa markuu baxayo wuu isii dhukan jiray, fi Saxiixi Albukhaari. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam waa kanuu mar guriga soo galo wuxuu bilaabi jiray miswaak. Yani he was a romantic person marka loo eego inuu Western standard. Weliba nebigu sala Allahu alayhi wasalam si ragalnimo ah ayuu hayay. Waayo Caaisha sala Allah radia Allahu canhu waa la weydiiyo, nebigu guriga markuu soo galo ka warran baa la yidhi. Waxay tidhi dee nin ragga ka mida buu ahaa, laakiin kaana akramakum. Marka nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa laga bartaa romance, lagama barto Hollywood iyo Bollywood iyo European movies iyo music iyo lagama barto. Sunnahii nebiga sala Allahu alayhi wasalam ku taala.
Ugu dambayntii, Sheekh Saciid, waa lagu aadaamay, waa maqlayaa. Waxaa la yidhaahdaa guurka ajnabiguna wuu hana qaadaa, kuwa Soomaaliduna waa guul daraystaan.
Guurka ajnabigu sidii aynu u naqaano horta wuxuu leeyahay dee mashaakil fara badanna wuu leeyahay, khayrna wuu leeyahay. Mashaakilka waxaa ka mid a inaad dee ninkii ku guursada ajanabiga ama gabadhii aad guursatay ajanabiga dhaqankaaga inaanay kula fahmaynin, xeer jajabkaaga iyo mas-uuliyaddii ku saabsanayd reerkaaga inaanay fahmaynin, inuu adeerkaa dulsaar kugu noqon karo ama ayeedaa kugu noqon karto dulsaar, lagama yaabo laisla fahmo. In taasi horta waa cillad. Xagga manaaficana waxa weeye haddii labada qof ku heshiiyaan inay dhaqannada meel iskaga tiiriyaan oo kitaabka Ilaah iyo sunnihii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhaqmaana, noloshaas waxay noqonaysaa nolol wanaagsan oo macaan, wax walba way ka helayaan. Waayo dhaqankii seetaynayey iyo xitaa dee ragga qaarkood ku jiro adayg iyo geeljiranimo waxaa ka saaraysa shariicadiiba ka saaraysa, shariicadda Islaamka ayaa si wanaagsan uga saaraysa. Marka guurka ajanabigu faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay, kolba dhinacaad kaga bilowdid weeye. Wallahu aclam.
Hagaag, Sheekh Saciid, gabagabadii waxaan ogahay inaan lagaa dhargeynin. Anigu shaksiyan kaama dhergo fiidiyoyaashaada markaan daawado. Kolley mar kalean soo casumi doonaa, hadda salaadii baa ku haysa. Gunaanadka iyo khulaasada maxaad ka oran lahayd dadka iminka jacaylkoodii uu cusub yahay oo laga yaabo maaragtay inuusan weli caga dhiganin, iyo kuwa uu duugay oo u baahan in la yaro caseeyo, la baalasho?
Horta culamaa annafs waxay yidhaahdeen waxaan jacaylka la 3 sanood jacaylkan laysku waalan yahay 3 sanood ma dhaafo. Saddexdaas sanood ka bacdi waxaad u baahan tahay marka inaad bahalkii aad laylisid. Waxaad u baahan tahay marka saddexdaas sannadood bilowgeeda iyo dee wixii kasii dambeeyaba inaad baratid caynka loo noolaysiiyo, loo kobciyo jacaylkan iyo dee raxmaddu Ilaahay ku beeray. Taana waxaa laga helayaa wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kitaabkii Ilaahay laga helaya, sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maa ra'a almutaxaabaani mithla nikaax oo kale. Waxaan leeyahay marka gunaanad waxayga ah, qofkii doonaya inuu ku noolaado nolol wanaagsan oo sacaado ah waa inuu ku soo noqdaa kitaabka Ilaah iyo sunnadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mushkilad wala soo food saartaba xal bay kitaabka Ilaahay u hayaa, sunnihii nebigana looga helayaa xal mushkiladooda xalleeya. Marka waxaan leeyahay insha Allah waana aragtaan, waa mugdi, waana madoobaatay meeshii, salaadiina waa la gelayaa imika, intaa haynoo ahaato. Laakiin mar kale aya insha Allah hadday sidaa u gaagaaban yihiin liqaa'aadku waa la soo kordhin karaa, waa la badin karaa insha Allah.
Sheekh Saciid, Allah ku xifdiye, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay aragtidaada, Allah ku ciseeyo. Daaci baa tahay, nin dhallinyaraa tahay oo maxaa la lahaa, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha noo kaa daayo, adoo kalena ha noo kaa badiyo. Waxaan hubaa insha Allah inaan mar kale kan isugu imaan doono. Laa tansaana fi ducaaka, wajazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.